Hay'adda Camuud Foundation ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad saddex ujeeddo isugu jirta, waxaana ay hay-addu markii ugu horraysay tababar u furtay qaar ka mid a dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay suuqa Waaheen, taasi oo lagu tababarayey waxyaabaha lagaga hortago khataraha dabka uu dhaliyo. Sidoo kalena waxay hay-addu lacag dhanay $5,000 ay ku wareejisay ciidamada debdemiska Somaliland, waxaana ay sidoo kale hay-adda Camuud Foundation ay deeq lacageed u qaybisay qaar ka mid a dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay suuqa Waaheen oo ka koobnaa 200 oo qof, taasi oo qadarka lacageed ay u qaybisay dhammeed ee $130,000. Waxaana barnaamijkaasi isa kaashaday hay-adda Camuud Foundation iyo ururka xirfadlayaasha Somaliland ee fadhigiisu yahay dalka Maraykanka. Munaasabadaasina waxaa ka soo qayb galay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, taliyaha ciidamada debdemiska, liinta hay-adda Camuud Foundation, xubno ka socday guddida gurmadka suuqa Waaheen. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Brofesor Axmed Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, waxaanu yidhi:
Somaliland Professional Associationska qolada laydhaa oo ah dhallinyar reer Somaliland ah oo Maraykan degan oo ka ugu weyni 20 jirkii waxoogaa dhaafay, isku xil muddo 30 maalmooda markay ka marooro dilaaceen dhibaatadii ka dhacday waddankooda, inay wixii karaankooda ahaa ay qayb ka noqdaan, waxay karayeenna suuqa galay, suuqii Maraykani ay joogeen, meel walba soo gujiyey, intii itaal iyo Ilaahay u soo dhiibayna inoo soo qaaday, la kaashaday Camuud Foundation oo ah iyadna urur reer Somaliland oo Maraykan xafiiskiisa weyne uu ka jiro, halkanna ka shaqaysa. Iyagoo iskaashanaya ayay maanta barnaamijkan inoogu yeedheen, iyagoo kaashanaya guddida loo xil saaray gurmadka Waaheen oo kow ka yahay wasiirka arrimaha diinta ee Somaliland, oo halkanna maanta uu ka joogo Professor Jaamac Muuse Jaamac, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee Hargeysa, uu kilkiyo isna hadda uu joogo. Intaasoo iswada kaashanaysaa maanta waxay qorsheeyeen in 200 ilaa 240 ka mida dadkii waxyeeladu soo gaadhay in wax yar oo kooban, Ilaahay baa wax bixiye eh, lagu darsado caawimadii ama kabkii awalba loo soo fidin jiray. Halkan maanta waxaanu ku gudbinaynay waxay ahayd 130-ka kun ee dollar ee bartaa ku qoran oo loogu talagalay in loo qaybiyo 120,000 oo ka mid a intiina halkan fadhida. Qaybintana waxaa mas-uul ka ah guddida qaranka u xil saartay.
Dhinaca kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Brofesor Cabdi Xuseen Awgaas, guddoomiyaha jaamacadda Golis, islamarkaasina ah wakiilka ururka xirfadlayaasha Somaliland, waxaanu yidhi:
Aqoon-yahanka ah ee Maraykan jooga ee afka qalaad lagu dhahaa Somaliland Professional of America, SLPA. Ururkani waa urur dhallinyaradeenii ah oo halkaa ku dhalatay oo wax ku baratay oo badankooduna ka shaqayso oo samaystay urur ka sharciyeysan dalka Maraykanka, waxa la yidhaha 501(c) oo sharciyeysan, oo ay tahay inay isku xidhaan dhallinyaradaasu xagga iyo halkan Somaliland iyo xaggaas. Tan maantana dee waxayna waan ka qayb gelaynaa intii xustay lacagtaa keentay Camuud Foundation oo mahadisan yihiin.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay xubno ku hadlayey afka guddida gurmadka suuqa Waaheen.
Haddii aanay Camuud Foundation jirin, maynu haysaneen jaamacadda Camuud. Waa aasaaskii u dhaqaaqay, u kacay, isku dayay inay jaamacadda ka dhigaan wax dhab ah oo jira, oo maanta midhihii ay soo saartay aynu dee maaragtay guranayno. Laakiin kuma eka Somaliland, kuma eka jaamacadda Camuud. Waa run, halka way ka shaqeeyaan adduunyada islaamka ah oo dhan. Lacagta ay Camuud Foundation ay gaadhsiiyaan meel kasta oo ay ama dhibaato ka dhacdo ama meelo badan oo aanay dhibaato ka dhicin, haddaydin eegtaan website-kooda waxaydin arki doontaan inta meelood ee adduunka ee aan Afrika ahayn, ee aan Soomaali ahayn, ee laga bilaabo Sri Lanka ilaa Indiya, dhibaatada ka dhacda Camuud Foundation caawimaday u geysato bay idinka arki doontaan.
31-kii ugu dambeeyey ee Somaliland jirtay, Camuud Foundationna wuu soo baxay, jaamacaddii Camuudna way soo baxday. Waxaan xasuustaa Nelson Mandela yidhi, "Education is the most powerful weapon to change this world." Gacantaa ku haysaan.
Somaliland Education.
Dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland, sarreeye guuto Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili, iyo maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, waxaana yidhaahdeen:
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo xafladan weyn ee dhallinyarada qurbaha joogta iyo Camuud Foundation isugu tegeen in dalkooda wax u taraan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynana iyaga iyo kuwa inaga maqan oo kale. Haddaynu dabdabi samayno, meel marana la waayo, maxaa faa'iida markaa? Waa gacmadaalis. Inta waxaan kordhinayaa arrintii maanta inamadu idiin sharxeen xagga tababarka. Waxaan u malaynayaa waa ka faa'iidaysateen. Diyaarna waan idinnahay cid walba. Waxaan leenahay maqsin aan kan ka yarayn hadduu yahay kala barhkii oo tababarka ugu talagalnay, ciddiina soo weydiisata diyaar baan nahay inaanu tababarka siino.
Qof kasta oo ka qayb qaatay deeqdaasi inay soo gaadho dadkoogii ay saamaysay gubashadii suuqa Waaheen. Waxaan mahad celinayaa Camuud Foundation oo ah hay'ad khayriya oo u dhaqdhaqaaqda siday ummadooda iyo bulshadooda wax ugu qaban lahaayeen. Camuud Foundation intan oo keliya kamay qayb qaadanay, qaybo kaloo soo socda iyo qaybtan iyo qaybo horeba way jireen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Camuud Foundation. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ururka xirfadlayaasha Somaliland, Somaliland Professional Association, oo iyaguna qayb ka ahaa inay deeqdanina soo gaadho. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa jaaliyaddeena reer Somaliland ee cariga Maraykanka oo iyagu hawshan la-aantooda aanay qarsoonteen.
Intaasi kadib waxaa halkaasi deeqa lacageed ee lagu wareejiyey taliyaha ciidamada debdemiska Somaliland iyo qaar ka mid ah dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay suuqa Waaheen.
Camuud ka wakiila waxaa iyo ururka dhalinyarta ee reer Somaliland professionalska ah, waxaan ku wareejin doonaa jeegaas lacagta kooban ee ay ku qoran tahay. Taliyahoon doonayno, taliya way kooban tahay, nagu guddo.
Waxa weeyaan in dhallinyarada iyo Camuud hogaysana inay garteen in dabdabisku very important yahay oo laga maarmaan yahay, Waaheenna ay qayb weyn ka qaateen.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxtarku yaryaraysi male. Marka halkii ay ka soo saareen intaa ay ugu deeqeen Waaheen iyo dabdamiskaba, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ugu bedelo arsaaqad khayr qabta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.